Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka ayaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ku xidhan magaalada Hargeysa iyo xaaladda abaareed ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in dib xorriyadooda lagu soo celiyo gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani iyo xogayihii sboortiska oo muddo 2 toddobaad ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale ka hadlay abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta gobolada, isagoo ugu baaqay in dadkaasi tabaalaysan loo gurmado.
Waxaan baaq dheer u direynaa oo aanu leenahay dhallinyarada heer qaran, xogayihii isboortiga iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee maanta ku xidhan gobolka Maroodijeex. Beryahan waxaa farabadatay cagajuglayntii iyo xidhxidhiddii dhallinyarada, xadhig baadila. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay waxyaabaha ay caadaysatay faraha kala baxdo. Run ahaantii abaartu abaarihii la arki jiray waxaad moodaa inay ka ballaaran tahay, aad iyo aad bay uga ballaaran tahay. Dee imika dad lahay dad mooyaane dunya la haybsanaya ma jirto, xoolihii iska dhammaaday. Wuxuunbaa maanta uu tabaabushaysigeed muuqdaa dadka wixii nool sidii naftooda loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadin lahaa, ilaahayna loola kaashan lahaa.
Xubno iyaguna ka mid a guddida fulinta ee xisbiga Wadani ayaa dhankooda xukuumadda Somaliland ka codsaday in dib xorriyadooda lagu soo celiyo labadaasi mas-uul. Waxaanay sidoo kale dhaliilo xoogan u soo jeediyeen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Oo baaqeegan uu maanta si toosa u socdaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha xisbiga. Muddo bay badan bay xidhan yihiin, wax dembiyo ay ku jiraan ama loo haystaa ma jiro aan ahayn sidii caadada u ahayd ee ahayd magaranaysaa caburinta. Waxaanu leenahay markaa waa in si deg dega xorriyaddoodii ay magaranaysaa ay u helaan. Mudane Ramac, waynu ognahay guddoomiyuhu gobolkan loo soo magacaabay ilaa iyo maalintii loo soo magacaabay laba habeen isku xigto uma wada hoyan. Waxaan leenahay guddoomiye, gobolkii lagu soo magacaabay waa kane, waa Burcee, aaminoo ka shaqee.
Abaar Ilaahay bay noo keena, waa roob la'aan. Abaar kalena way jirtaayo, waa midaynu inagu gacanta ku samaysano, waa sixir barar. Waxaa kalaa leeyahay guddoomiyihii gobolka Togdheer xalay hadlayay, war maalin walba kilib baad qabataa, waxba kuma fulaane. Bal baaqayaasha aad ku baaqday baanu leenahay, yaani kilibadaada hore la mid noqon dee lacagtaad hayd intaasaanu ka dhigna iyo intaasaanu ka jarna.
Xukuumaddu iminka waxa ay ku howlan tahay waxyaabo hanti urursi, macdan gurasho. Shidaalkii laynagu lahaa waa la baarayaa ee ma jirto macdani. Ninkii wasiirka tamarta ahaa baarlamaanka hortiisa wuxuu ka qirtay inuu 3 kontiinar oo macdana raray oo weliba uu saambal ku sheegay oo yidhi kamaanibina waa saambal. Adduunyada xaggee lagu arkay 3 kontiinar oo laha waa saambal? Taana waxaanu leenahay maalinay noqotoba dee taa waa laydinku xisaabtami doonaa iyada.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.